Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeenna maalinimo. Taariikhdu waa 3da bisha Julay sannadka 2026-ka, waana maalin Jimco ah. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa warqad ka nixisay Soomaaliya iyo Midowda Afrika u diray magaalada Addis Ababa. Waa maxay nuxurka ay sida warqaddaasi? Saraakiisha milatariga Itoobiya ayaa jeediyey hadallahan jabaad ah, iyada oo dowladdu xoojisay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wado bariga iyo galbeedka deegaanka Tigreyga, xilli TPLF-na dhankeeda ay isu diyaarisay ka jawaabista duulaan kasta oo kaga yimaada Addis Ababa. Siyaasiga Alex Maxamed Geldoon oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ee Jabuuti ayaa eedayn culus u jeediyey urur goboleedka IGAD, waxaana xogeynta ururkaasi ku eedeeyey ku tagrifal awoodeed, lunsi hantiyeed iyo cadaalad darro, isaga oo ku baaqay in la geliyo hanti dhowr heer caalami ah. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ansixisay lacag dhan 464 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la siinayo dowladda Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka maalinimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Maamulka madaxweyne Trump ee Maraykanka ayaa u diray Addis Ababa warqad ka nixisay inta badan waddamada Afrika, taasoo si cad u sheegaysa in gebi ahaanba uu joojiyey Maraykanku taageeradii maaliyadeed iyo tii saadka ee uu ku bixin jiray howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, halkaasoo Itoobiya iyo dalalka kale ee gobolka qaarkood ay ciidamadoodu ku sugan yihiin wakhtigan. Maadaama oo ay taageerada Maraykanku ahayd mid aad u sarraysa, go'aankani waxa uu dhaliyey walaac xooggan oo ku saabsan in xaaladdu ka sii dari doonto sidii hore ee ay ahayd. Sidoo kale waxay niyadjab gaara ku tahay dalka Masar oo doonayey inuu ciidamo u diro Soomaaliya kadib markii uu si toosa uga mid noqday waddamada Midowda Afrika ee markii ugu horreysay ciidamo u diraya Soomaaliya, isagoo ka faa'iidaysanaya sanduuqa Midowda Afrika. Dhinaca kale, tani waxay guul u tahay kooxda Al-Shabaab oo sannado badan dagaal kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya ee ay garab taagan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika. Wakhtigan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM waxaa ku jira ciidamo ka socda Uganda, Kenya, Itoobiya, Ruwanda iyo Burundi. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu ku eg yahay dhammaadka bisha soo socota ee Disembar ee sannadkan 2026-ka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in tan iyo 2007-dii ay si toos ah iyo si dadbanba u bixinaysay taageero maaliyadeed, mid ciidan iyo sidoo kale mid dhinaca saadka ah, iyadoo sannad kasta bixinaysay 35 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si loo xalliyo xaaladda Soomaaliya. Hase yeeshee waxay ku dooday inay u muuqan waayeen wax isbeddel ah oo la taaban karo kadib taageeradaas dheer, taasina ay ku keentay niyadjab hor leh oo ku khasbay inay joojiso taageeradii maaliyadeed ee ay siin jirtay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Warqaddu waxaa intaa ku dartay oo lagu soo gabagabeeyey in Qaramada Midoobay ay si madax bannaan u sii wadi karto shaqadeeda oo loola jeeda taageerada ay siiso howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay ku keeni doontaa tani culays xooggan, maadaama uu Maraykanku ahaa qaadhaanbixiyaha ugu weyn ee taageera howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Saraakiisha milatariga Itoobiya ayaa soo jeediyey hadallo loo fasiran karo hanjabaado dagaal oo toos ah, xilli maamulka Tigreygu uu sheegay in dowladda federaalku ay waddo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan, kuwaasoo sare u qaaday walaaca laga qabo inuu mar kale dagaal xooggani ka qarxo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreyga. Maalmo ka hor, madaxweynaha deegaanka Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee hore ugu sugnaa galbeedka Tigreyga loo raray bariga, halkaasoo uu sheegay inay ku diyaarinayaan weerarro ka imanaya jihooyin kala duwan oo ka dhan ah maamulka Tigreyga. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalku inay ciidamo cusub ururinayso, isla markaana ay qaadayso tallaabooyin militari oo khatar gelin kara heshiiskii nabadda ee lagu soo afjaray dagaalkii labada sane ka socday deegaanka Tigreyga dhammaadka 2022-kii. Hadalka madaxweynaha Tigreyga ayaa kusoo beegmaya iyaga oo maalin ka hor saraakiisha ciidanka difaaca ee Itoobiya ay jeediyeen khudbado ay ku muujiyeen diyaargarowga ciidamada, tababarka ciidamo cusub iyo sii wadista waxa ay ku tilmaameen difaaca ammaanka iyo midnimada dalka Itoobiya. Taliyaha guud ee taliska howlgalka gaarka ah ee ciidamada Itoobiya, Jenaraal Shuma Abdeeta, ayaa sheegay in Itoobiya ay si joogta ah u soo saarayso ciidan cusub oo awood u leh caqabad kasta oo dalka soo wajahda. Waxaanu xusay in taliskiisu uu casriyeyn ku samaynayo awooddiisa ciidan iyo adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah si loo xaqiijiyo ammaanka dalka iyo ilaalinta shacabka. Taliyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah waxa uu ku tilmaamay kooxo xagjir ah, isagoo xusay in ciidamadu ay guulo ka gaadheen dagaalada ay ka wadaan.
meelo kala duwan oo dalka ah. Waxaanu intaas ku daray in ciidamadu ay sidoo kale mas-uul ka yihiin ilaalinta mashaariicda waaweyn ee qaranka iyo sugidda xasiloonida guud ee waddanka. Jenaraal Shuma ayaa farriin u diray askarta ku jirta tababarka oo uu ku booriyey inay noqdaan dhaxal sugayaal sii wada taariikhda ciidamada Itoobiya, isla markaana ay muujiyaan adkaysi, geesinimo iyo dadaal xooggan muddada uga hadhay tababarkooda. Geestiisa, taliya ku-xigeenka taliska howlgallada gaarka ah ee Itoobiya, Jenaraal Abebo Sayid, ayaa sheegay in Itoobiya ay mar walba ku faantay geesiyaasheeda, isla markaana ciidamada gaarka ahi ay gudanayaan waajibaadkooda iyagoo aan u joojin kulaylka, qabowga, haraadka ama daalka. Waxaanu sheegay in askarta cusub looga baahan yahay inay maskax ahaan iyo jidh ahaanba diyaar u noqdaan sii wadista waajibaadka ciidamada ee ka saaran qarankooda. Taliyaha xarunta tababarka, Brigade General Boja Aga, ayaa isna sheegay in tababarayaashu ay muujiyeen karti iyo dhiirigelin sare, islamarkaana natiijooyin wanaagsan laga diiwaangeliyey heerka tababarka ee ciidamada cusub. Saraakiishan oo hadalladooda loo fasirtay hanjabaad hor leh ayaa u markhaati furaya madaxweynaha Tigreyga ee sheegay inay dowladdu waddo soo saarista iyo ururinta ciidamo cusub iyo sidoo kale in la xoojinayo ciidamada galbeedka iyo bariga deegaanka Tigreyga ku sugan ee federaalka Itoobiya. Waxaa kale oo wararka laga helaya deegaanku ay intaa ku dareen inay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo ku saabsan aagga muranku ka taagan yahay ee galbeedka Tigreyga oo ay ku jiraan deegaanada Humera, Walqeyd iyo kuwo kale. Xogayaha guud ee xisbiga TPLF, Master Mulugeta, oo warbaahinta la hadlay ayaa isna sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya laga rarayo aagga galbeedka lana geynayo dhanka bariga ee deegaanka Tigreyga. Dhinaca kale, ila wareedyo madax bannaan oo laga helay deegaanka ayaa xaqiijiyey xaaladda dhabta ah ee dhulkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan. Waxaana sidoo kale la arkay ciidamo Tigrey ah kuwaas oo u guuraya dhanka xuduudaha aaggaas. Ciidamada Tigreygu waxay sidoo kale wadaan abaabul baaxad leh oo ay ka samaynayaan dhowr jiho. Sidoo kale waxaa xaaladda sii adkaynaya ciidanka 70aad ee loo yaqaano Army 70 ee Tigreyga oo ku sugan xuduudda Suudaan oo u dhow Shireena iyo ciidamada dalka Eritrea oo si dhow dhowraya aagga Umhajar ee dhanka waqooyiga, sida lagu sheegay warbixintan. Dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga ayaa midba midka kale ku eedeynaya in uu wado dhaqdhaqaaq ciidan, isla markaana doonaya inuu weeraro dhinaca kale, iyagoo warar madax bannaanina ay sheegayaan in mid waliba dhankiisa uu ku jiro diyaargarow xooggan oo uu doonayo inuu kaga adkaado ama iskaga difaaco dhinaca kale haddii weerar kaga yimaado amaba uu isagu weeraro. Beesha caalamka ayaa ka digtay dagaal mar kale ka qarxa deegaanka Tigreyga, kaasoo ay sheegeen inuu sii xumayn karo xaaladda bini'aadannimo ee adag ee markii horeba ka jirtay deegaankaasi ee ka dhalatay dagaalkii labada sane ka socday waqooyiga Itoobiya, kaas oo lagu soo afjaray heshiiskii nabadda ee Pretoria lagu gaadhay bishii Noofembar 2022-kii, balse uu maamulka Tigreygu ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya inay jebisay ama burisay qodobadii ugu muhiimsanaa heshiiskaasi, halka dowladda federaalkuna ay ku eedeysay Tigreyga in iyaga laftooduna ay jebiyeen qodobo kale oo muhiim ahaa. Beesha caalamku waxay u soo jeedisay maamulada Addis Ababa iyo Maqalle inay dhowraan qodobada heshiiskaasi, isla markaana ixtiraamaan nabaddii lagu soo afjaray dagaalkaasi. Xaalad kasta oo tallaabo ciidan keenaysana beddelkeeda ay ku xalliyaan wadahadal nabadeed. Siyaasiga Alagas Maxamed Geeldoon oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ee dalka Jabuuti ayaa sheegay inuu hayo xogo shaaca ka qaaday in khaladaad badan oo dhanka maamulka, maaliyadda, qandaraasyada iyo shaqaalaysiinta ah ay ka dhex jiraan xafiiska xogeynta guud ee urur goboleedka IGAD. Alagas Maxamed waxa uu ugu baaqay guddiga ururkaasi iyo dalalka qaadhaanbixiyayaasha ah ee taageera IGAD inay sameeyaan hantidhowr madax bannaan oo si heer caalamiya baadhitaan ugu sameeya khaladaadka ka dhex jira xafiiska xoghaynta guud ee urur goboleedka IGAD. Waxaanu ku eedeeyey ku takrifal awoodeed iyo ka faa'iidaysiga dana gaar ah, isagoo xusay in xafiiskaasi mashaariic badan iyo qandaraasyo kala duwan aanu si cadaalada u maamulin, balse si gaar ah uga faa'iidaystay xafiisku. Qodobada ugu muhiimsan ee qoraal uu sameeyey siyaasigan ayuu ku sheegay cadaalad darro baahsan, isagoo eedeymo culus u jeediyey xafiiskaas, kuwaasoo si gaara u khuseeya dhismaha xarunta cusub ee IGAD, urursashada deymo xaddhaaf ah, ku takrifalka hantida ay bixiyaan dowladaha xubnaha ka ah iyo bahwadaagta caalamiga ah, xuquuqda shaqaalaha iyo curyaaminta madax bannaanida hantidhowrka dhexdhexaadka ah. Geeldoon waxa ugu baaqay guddoonka urur goboleedka IGAD, dowladaha xubnaha ka ah iyo qaadhaanbixiyaasha caalamiga ah in si deg deg ah loo sameeyo hantidhowr caalami ah oo madax bannaan, daah furan, soona bandhiga dhammaan qandaraasyada, maaliyadda, dhismaha xarunta iyo maamulka shaqaalaha. Alagas Maxamed waxa uu soo jeediyey in la ilaaliyo badqabka dadka xogta la wadaagay ama gudbiyey xogtan uu soo bandhigay iyo shaqaalaha ururka si aan looga aargudan.
Isagoo dhanka kalena sheegay in loo baahan yahay in fursad la siiyo dadka eedeymuhu ku socdaan si ay isaga difaacaan eedeymahan. Geesta kale, Alex Maxamed waxa uu sheegay in aamusnaanta ururka IGAD ee ku aadan eedeymahan ay meelkadhac ku tahay kalsoonida hay'addan oo ah mid goboleed. Sidaa darteed, sharciyadda ururku waxay ku xidhan tahay oo qura in la helo baadhitaan dhab ah, caddaymaha oo la kashifo iyo in lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh arrintan saamaynta leh, iyadoon loo eegaynin xilka uu qofku ka hayo ururka. Dowladda Eritrea ayaa hore u eedaysay urur goboleedka IGAD, taasoo ku tilmaantay mid fadhiid ah, isla markaana looga faa'iidaysto uun dana gaar ah halkii uu ka noqon lahaa urur heer gobol u shaqeeya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysi uu bixiyey horraantii sanadkan waxa uu eedeymo ugu jeediyey urur goboleedka IGAD iyo ururka Midowga Afrika, isagoo si gaara u dul istaagay urur goboleedka IGAD oo uu ku tilmaamay inuu noqday mid fadhiid ah, isla markaana siyaasad ahaan ugu adeega Itoobiya, halkii uu ka noqon lahaa mid u adeega dhammaan dalalka ururka ku midaysan, isla markaana dhexdhexaad ka noqda khilaafyada siyaasadeed, daminta colaadaha iyo hadba xaaladaha jira ee saameynaya gobolka. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ansixisay lacag dhan 446 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la siinaya Itoobiya, waxaanay ugu baaqday dowladda inay si taxadir leh uga fiirsato qaadashada deymo cusub si loo ilaaliyo joogtaynta awoodda ay u leedahay bixinta deymaha. Lacagtan ayaa la sii daayey kadib markii lasoo gebagabeeyey qiimayntii shanaad ee barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha Itoobiya, waana qayb ka mid ah xidhmooyin deyn ah oo dhan 3.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo IMF ay ansixisay 2 sano ka hor, taasoo lagu heshiiyey in muddo 4 sano gudahooda loo sii daayo qaybo kala duwan dalka Itoobiya. IMF waxay sheegtay inay lacagtani tahay qaybtii ugu badnayd ee ilaa hadda la bixiyo ee la siiyo Itoobiya, islamarkaana ay ku jirto gargaar dheeraad ah oo dhan 200 milyan oo dollar oo loogu talagalay in Itoobiya lagaga caawiyo la tacaalidda saamaynta dhaqaale ee ka dhalatay xasilooni darrada Bariga Dhexe iyo sare u kaca qiimaha shidaalka dunida. Inkastoo hay'adda IMF ay ammaantay horumarka ay Itoobiya ka samaysay dib u habaynta dhaqaalaha, kor u qaadista dakhliga cashuuraha iyo hagaajinta maamulka lacagaha qalaad, haddana waxay xustay in dalku weli uu u nugul yahay saamaynta dhaqaale ee dibadda, maadaama uu si weyn ugu tiirsan yahay shidaalka uu dibadda ka soo dhoofsado. Hay'addu waxa kale oo ay sheegtay inay soo dhoweynayso horumarka laga sameeyey dib u habaynta deymaha dibadda iyo wadaxaajoodyada dhex maray deynbixiyayaasha caalamiga ah iyo Itoobiya, balse waxay ku boorisay dowladda Itoobiya inay si taxadir leh u maarayso deymaha cusub. Wasaaradda maaliyadda ee federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in guud ahaan deynta lagu leeyahay dowladda ay haatan gaadhay 51.8 bilyan oo dollar, iyadoo 0.335 bilyan oo dollar oo ka mid ahi ay tahay deyn dibadeed. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanaya, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii maalinimo ee Kaaraamardha TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.